In ka badan 600 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa sanadkan iska diiwaangeliyey Jaamacadda Boosaaso, waxaana loo sameeyey munaasabad soo dhoweynah si ay u bartaan xeerarka jaamacadda iyo macallimiinta dhigaya kuliyadaha ay baranayaan. Ardaydan ayaa ah kuwo sanadkan soo dhammaystay dugsiyada sare ee Puntland. Gudoomiyaha Jaamacadda Boosaaso, Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe, ayaa ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashadooda, ilaaliyaanna xeerarka jaamacadda.
Labada shay aan isleeyahay noloshiina waa ku guulaysan kartaa. Wax akhriska wuxuu u baahan yahay dulqaad, oo waqtiga wuxuu u baahan yahay dulqaad, oo kharashkaa la bixinayo wuxuu u baahan yahay dulqaad, la dhaqanka dadka waa la dhaqmaysa wuxuu u baahan yahay dulqaad, shuruucda iyo lawaaixda jaamacadda u yaalla inaad ku dhaqanto waxay u baahan yihiin dulqaad, dadaalka iyo wax akhrinta iyo diyaargarowga iyo dhisitaanka noloshaada waxay u baahan yihiin dulqaad.
Waxaan idin leeyahay, arday walba meeshii uu maaragtay iska diiwaangeliyey oo la dhahay maaragtay xiisadiisu ku qaadanaya waa inuu maaragtay aado. Qaybtan kore ardayda imaanaysa way garanaysaa soo malaynayo. Dhiininkiina igana way joogaan insha Allah, way maaragtay way igana waa idin sharxi doonaan insha Allah. Campuska hoose oo City Court, ardayda caafimaadka iyo computer science-ka ayaa halka aadi doonta insha Allah. Timetable baa laidin dhejinay. Sabtidana xiisadihi caadi bay u bilaaban doonaan insha Allah.
Qaar ka mida maamulayaasha kuliyadaha jaamacadda ayaa ardayda soo dhoweeyey kuna dhiirigeliyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Waxaad sidoo kale nasiib ku leedihiin inaad doorateen Jaamacadda Boosaaso oo ah meel ardayga dadaalaya ee hamiga leh uu ku rumayn karo riyooyinkiisa. Waa jaamacad inta badan aada u furfuran, leh ururo dhallinyaro oo ardaygu uu ku soo bandhigi karo hibooyinkiisa, taalentiyadiisa, waxa uu rabo inuu noqdana uu ku rumayn karo.
Waxaa lagaa rabaa inaad maxay rahaa himilooyinkeedii aad ka miri dhaliso oo aad maxay rahdaa aadan marna maxay rahdaa aadan ka niyad jabin, waqti badan aad geliso. Marka aad waxa doorato oo aad kuliyadda aad doorato, waxaa lagaa rabaa inaad la timaado sifooyinkii maxay rahdaa looga baahnaa inaad waxaan aad ka gugaarto. Kuliyadda waxa laga yaabaa inay 3 sano tahay, ama waxa laga yaabaa inay 4 sano tahay, ama waxa laga yaabaa inay maxay rahdaa dibloomka 2 sano yahay. Waxa lagaa rabaa marka inaad maxay rahdaa waqtigeedii juhdi badan aad geliso.
Maskaxda caqliga markaad dhigto waa hanti aan kaa dhammaanayn, hantidaasoo aad isticmaalayso. Example, qofka yacni lacagta hela ama hantida leh, hantidu waa ka dhammaataa, laakiinse cilmigu wax dhammaada ma, forever you can use, waa isticmaalaysaa.
Ardayda sanadkan ku soo biirtay Jaamacadda Boosaaso ayaa dhankooda sheegay inay dadaali doonaan si ay uga midho dhaliyaan yoolkooda.
Waxaan mar labaad aan doonay inaan cilmigaygii aan kor u sii qaado, waayo shalay meeshaan joogay, shalay waxay ahayd taariikh cilmiga aan bartay, laakiin maantay muddo kadib, sanadkii sanadaha kadib, waxaan go'aansaday inaan noqdo qof cilmigiisii halkii ka sii hormariya.
Waxaan mar labaad ka faa'iidaystay jaaniskayga inaan ka mid noqdo ardayda Boosaaso. Kuliyadda nutrition oo aan in badan niyadda ku hayay, laakiin markii hore waa jeclaa inaan wada bilaabo, laakiin waqtiga la qaadanayo labada jaamacadood baa waxay noqdeen isku mid.
Arday tiro badan ayaa sanad walba ka qalin jabiya dugsiyada sare ee Puntland, kuwaas oo kala aada jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.